Wax yar kuusan iyo ku labisan mid baa kuley ku dhex jira, sida ugu dhaqsi badan dhakhtarkan ku geenay yar sugin yar. In mar qura noolo cireedkii wuu soo boodayay, waxaanu ku odhanayay gebi ahaan haddaa isku tagtaan adiga iyo Hindiya waxa joogo dhan aniga haba yaratay ma daweyn karsa, anigu caalam yaroo cajiiba ayaan leeyahay. Mar qura ayaa uu halkiisa soo ag fadhiisanaya, islamarkaana waa uu nax. Kadibna markaa dhab ahaan waa uu rumaysanaya, gaadhigiina waa uu duulaya, laakiin slow motion ayaa la gelinaya, islamarkaana meesha ayaa uu ka cararay. Waxaan odhanaya inaad anigu iska ka siitay, anigu waa iska hadlaya, waxaan islahaa caawi. Haddana mar qura ayaa la soo gaaraya, waxaana lagu odhanaya istiji, anigu waxaan dareemay waxoogaa inaad wiil wanaagsan tahay, sidaa darteed waxba go'aansaday inaan ku caawiyo kula jooga. Haddaba si aynu iskula daawano, soo qaada sameexadahaagii waaweynaa kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Hana iloobina like tira, subscribe tira, share tira, wuxuuba waa hal ilbiriqsi. Kan wuxuu ku bilaabmaya qoladan oo Maariska uu Elon Musk ka sheekeyn jiray agtiisa ku degay, islamarkaana meel halkan ayaa ay baarayaan, mise dhagax yaroo cajiiba ayaa ay ka helayaan. Kadibna dhagaxii ayaa u fiirsanayaan, ugu dambeynna waa ay soo laabanayaan. Islamarkaana dhigtoorkii dhagaxii ayaa uu baaraya, laakiin maxay kugu taalaa, tuug yar baa soo booqanaysa, islamarkaana gebi ahaantoodba waa loo dhammaynaya. Saacaduhu way iskurayaan, maalmuhu way iskurayaan, muddo ayaana kasoo wareegaysa. Afrika ayayna tegaynaa, gaar ahaana dhulkii quruxda badnaa ee xayawaanadu ku noolaayeen. Islamarkaana diyaarad habaysan ayaa soo degaysa. Sidoo kalena ninkan Aryaan ayaa lagu magacaaba, islamarkaana waxa uu leeyahay meel aad u weyn oo cilmi baadhis kasta lagu sameeyo. Kadibna markaa dhagaxii ayayba baadhayaan, si fiican ayayna u eegayaan awoodihiisa, laakiin maxay kugu taallaa, mar qura ayaa ay meeshii ololaysaa, islamarkaana dab ayaaba ka kacaya. Inantana waxay odhanaysaa war Aryaanow inaga kaxee meesha, dhagax kaleba wana heliye. Isaguna markaa waa uu ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya dhagaxan awoodiisa weli maad barana, isidaa. Kadibna markaa dhagaxii ayaa uu doonanaya, islamarkaana gebi ahaan meeshii waa ay baaba'aysaa, wayna burburaysaa. Kadibna dhanka iyo Hindiya ayaynu imanaynaa. Nafarkan yara baaskeelada eryanaya ayaynu arkayn. Alla, beerihii baa soo gaaya, qurux badanaa beeruhu markay soo gaaan. Ayoosh ayaana lagu magacaaba, laakiin mar qura ayaa ay hawadii madoobaanaysaa. Markaana ayax ayaaba dhulkii cagaarka ahaa oo dhan ku jimicsanaya, islamarkaana gebi ahaanba meelaan la eegi karin ayaa isku bedelaysaa. Islaantiina inankeedii ayay waxoogaa ku finiinaysaa, ilaa beeraheedii oo dhan waa baaba'eena. Kadibna markaa waxaanu arkaynaa inankii Aryaan ahaa, islamarkaana shirkad weyn ayaa u aasaasay. Ganacsatadii jeebabka waaweynaana wuu isaga yeedhay, islamarkaana batroolka iyo siduu yahay oo dhan ayaa uga sheekeynaya, waanu nacsiinaya si uu qorshihiisa ugu socodsiiyo. Waxaanu ku odhanaya annagu dee dhagax cajiibo annaga noo eeg ayaanu helnay, dhagaxa markaan dhulka hoostiisa gelinana awoodihiisa oo dhan ayaynu ka faa'iidaysanaynaa, batroolkan waxaan waynu ka maarmaynaaba. Kadibna markaa mid jeebiyo weyntii ka mida ayaa kacaya, waxaanu odhanaya Aryaanow si fiican baan ku aqaanaa, halkaad gashaba holac ayaa ka kaca, dulmiilo weynaaday ayaa tahay, annaga iskaga kala dhigaysaa wax yaroo miskiina, war adeer baddaa kuma jiro, waa idin salaamaya. Markaana Aaryaaniyadda ayaa uu ka xanaaqaya, islamarkaana inantii gacanyarihiisa u ahayd ayaa uu isha u jebinaya, waxaana ku odhanaya dee shaqadaada qabso. Kadibna markaa gebi ahaanba laba jiiro unbay ka wareegaysaa, islamarkaana gaadhigiiyo isbiid ku socda unbay kusoo degaysaa. Ayuun gaadhiga anoo arkayo saa u burburaya. Hindi alaabtan la-aanteed maba daawadeenba. Markiina halkaas ayaa uu gebi ahaanba noloshii ku macasalaameeyey. Isla waqtigaana Aaryan wuxuuba soo bandhigayaaba robotan inaba caadayn, waxaanu odhanaya si fiican buu inoogu adeegayaa. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa ninkii ayuu shahay hooyadii ku tiri orda ay soo shaqay, beerihiina waa ka ayaxii ku jimicsaday. Isaguna markaa magaaladii ayaa uu soo galay, islamarkaana shaqo ayaa uu raadsanayay, ciwaan ayaanu rabay in loo sheego. Kadibna markaa islaanta yaree cajiibka isku fadhiday ayaa uu arkaya, waxaanu ku odhanaya bal hooya ciwaankan sheeg, iyadoo isla u sheeg ayaa miday gacanta u fadhiday shandadii hef loo odhanaya, ayuushna dabayl baa maraysa, waa u naxaya. Kadibna markaa islaantii wiilkayga toore iska dhigo iga qaban ninka ayay odhanaysaa, laakiin cabsi ayaa qabanaysa, islamarkaana iyada ayaa 10 rag ku dhex dhinteenba kiibay soo qabanaysaa, halkanuu leexi. Gebigiisiba waa ay ku jimicsanaysaa. Ugu dambeynna markaa nafarkii geesinimo ayaa uu iska barbaaraya, qoortii beera baashii uu ku xidhnayd ayaa uu la soo haadaya, tuuggii oo isla baxsa ayaa uu soo qabanaya, silsiladiina waa uu ka soo qaadaya. Isla waqtigaana tuuggii ayaa waxoogaa markaa higaadinaya, waxaanu ku odhan kaalay ma toora iska dhigaysa, anaa ku aqaana may walaal atoora iskamaan dhigayna. Islaantan dee wax islaa uu qabo uu ka baxsanaya meesha. Isla markaana orodka PhD ayaa uu ka sitaa. Kadibna markuu meesha ka baxsaday ayaa uu laba nafaroo halkan bilbiile baarshuud ahaan u tijaabinayay ayuuba mashruucoodii ku ciyaaraya, iyagiina jiidhaya. Kadibna markaa booskoodii ayaa u imanaya, igawalle ayaanaad baxsanayn ayaa uu ku odhanaya kamaradan ma bilaash baa u sitaabaad moodaysa, mashruuc dhan baan waday, waxaas lahaa Hindiya gebi ahaanteedba ka yaabi, adiguna si yaroo dhalatay ayaad ku baabisamay. Markaa waxoogaa way isbadbaadinaya, waxaan ku odhanaya inaad rabto in yaroo kaasha ma haysan, anaa wax walba idiin samaynaya, markaan shaqaysta kaash yar baan u baahnaa, booska inta sababga kale anagii wax kaa rabnaad weliba nasii shaxaadaysa indhaadaygaaga, anaa ku aqaan, adoo hortu 3 bilood baa free ahaan noogu shaqaynaysaa, free markaad noogu shaqaysana kadibna deynteediiba na siinaysaa. Isaguna markaa niyadda ayuu ka farxaya, waxaan odhanaya kaxaysta shaqa waaba u baahnay. Habeenkii marka la gaadhana diyaarad yaroo cajiiba ayaa hawada sare ka imanaysa, islamarkaana waxaaba kasoo degayaba noole cireedyadii la sheegayay. Noole cireedkan waxa uu khaas yahay Hindiya, laakiin fircoon fircoon buu u eegay. Kadibna markaa dhagaxii uu Aaryan lahaa waxaan ka dhalinayaaba laydh iyo waxaan jirin ayaabuu ninkan iska leeyay. Waxaanu leeyahay kaalama dhagaxayga rabaa in isticmaal, waxaa laga yeeli maayo. Islamarkaana waxaabuu sitaa tiknolojiyada inaba caadi, wax walba hareerihiisa ka dhacayana markaa way sheegaysaa, waxaana lagu odhanaya mishanka keliya lagu diray qaba, islamarkaana dhagaxa sida ugu dhaqsiyaha badan soo qaad. Isaguna igu hadlay ayaa uu odhanaya.
Kalena marka wax lagu odhanaya gebi ahaan dadka meeshan degan waa beenaalayaal, iska ilaali. Nafarkii ugu horreeyay beenaalaha ayaa u imanaya, waxaanu ku hogaa waryaha kaalay, Fircoon inankiisi miyaa tahay? Alaabtan yar sii qaado, ordo meesha isaga carar. Na gebi ahaanba markaa meesha waa uu ka baxsanaya si toosana. Markaa waxa uu tegaya halkuu dhagaxu yaala, kamarad qaban mayso, gidaar qaban maayo, waxba qaban maayo, wax walba waa uu kasii dhex baxay. Macaanaan lahayd inaan aniga tisa laga dhigo meelo badan ba ka dhex bixda. Ugu dambeynna markaa nafar ayaa istaajinaya, nafarkiina markaa waa uu dhixi gaaraya, laakiin hawada lagu qaboojinaya, slow motion baa lasoo gelinaya. Kadibna marka dib ayaa loo soo kicinaya, hawshii ayaana lasii wadanaya. Laakiin ninkii Aaryaan ahaa arihii meesha uu ku xidhay qayladoodii oo dhan ayaa soo gaaraysa, waxaana odhanaya deg deg waa inuu tagnaa meesha, waa lasoo galay. Islamarkaana siduu u ordayey ayaa ay quraarad mar qura xidhaysaa gebigiisiba, laakiin haba yaraatee cidina arki maysa. Aryaan ayaa imanaya, waxaana lagu odhanaya haba yaraatee meeshii waxba kuma jiraan, laakiin waa u qaadan waaye, waxaana odhanaya macquul maaha. Kadibna marka uu rumaysto uu ka dhaqaaqa ayaa message loo soo diraya nool ciraadkii. Messagekii ayayna maqlayaan, markaana waa uu naxaya, islamarkaana gacanta ayaa uu meesha soo saaraya, waxaana odhanaya waan hubaa meeshii waxba ku jira. Kadibna noolo cireedkii gacantiisa ayaa uu ku dhejinaya gacantii kale Aryaan, islamarkaana gebi ahaan maskaxdiisa ayaa uu gelayay, waxaana ogaanayay waxa uu dulmi geystay iyo ninkan inaanu khayrba soo wadinba. Markaana aad ayaa u xanaaqaya, meeshiina sun ayaa uu kusii daynaya, islamarkaana waa uu isaga soo cararaya. Kadibna meesha waa uu ka baxsanaya. Ugu dambeynna waxa uu soo gelaya halkii uu dhagaxu yaalay, kadibna dhagaxa ayaa uu qaadanaya, waanu ka baxsanaya. Laakiin maxaa kugu taala, waxoogaa sunankii badnaa ay meesha kusii daayeen ayaa yara dawaqisay, islamarkaana gacdhisadiisa ayaa soo waxsay, waxaana ku odhanaysa dee xabiibi waa kuu xiisay, soo dhaqso, soo carar, maxaa ku helay, aad baa kaaga fikiraya. Noola cireedyada jacaylkoodu waaba heer caalami, isaguna wuxuu odhan in yar yar sug, daqiiqad waa soo duulaya, agtaada iga eegba. Laakiin maxay kugu taala, mar qura ciidankii ayaa soo eryanaya, gebi ahaana kama hadhayaan, si kasta way u eryanaya. Laakiin maxay kugu taala, wadadii ayaa uu kusoo dhacaya mar qura. Meesha waxa soo marayaba ayuu shiyey saddexdii kale hawada ka baxsan, islamarkaana markuu arkay inay jiidhi rabaan ayaa uu iska duwayay gebigoodiiba. Marka meel halkana ayaa ay ka dhacayaan. Wixii ayayna markaa meesha imanayaan, islamarkaana askariga ayay ku odhan inaad gaadhigaasoo keliya ayaan ka laalaadna, miyaa nala soo celin? Ar ma jirto wax laysku soo celin, horta waa la baadhaya. Kadibna markaa Ayuush wuxuu tegaya meel ay carruurtu wax kusoo bandhigaan, islamarkaana inan Afantika la yidhaahdo ayaa joogta, aad ayay u qurux badan tahay, waana atoorada filimka. Una markaa dhashbax ayaa uu ku yahay, waa uu ku dakhrinaya, laakiin maxay kugu taalaa, markuu tagaba qalbiga unbaa weynaada, laba kelmadood xataa iskuma beegbeegi karo. Ugu dambeyna meesha ayay kasoo dhaxaysa, isaguna wuxuu sileeyaa slow motion geliyahaad qabatida, laakiin waxaa dareemaya nolol cireedka slow motion ayaa la gelinaya. Kadibna markaa waa uu qabanaya, isii daayay ku odhanaysa, caadi ahaan ayuu sii daynaya, dhulkay ku dhacaysaa. Arkana xataa nool cireedka ayaa naxaya meeshana, markaa daba ayaa ka kacaya, islamarkaana caruurtii oo dhan ayaa soo odhanaya soo badbaadi, laakiin nool cireedka ayaa soo badbaadinayaba ahaantoodna. Markaa waa uu duulinaya Ayuushna markuu arko waxaan yaraa hawada sii marmaraya waa uu naxaya, waxaan odhanaya waryaha yaa duulduulinaya. Ugu dambeynna meesha ayaa is odhanaya bal ciddii duulduulinaysa kasoo eeg. Mar qura wuxuuba arkaya noolo cireedkii loox weyne kusoo dhacay, markaana badbaadaya ayaa is odhanaya, gacanta ayuuna soo fidinaya. Kadibna noolo cireedkii gacantiisa ayaa uu qabanaya, laakiin markaaba niyadiisa ayaa uu gelaya, waxaanu ogaanaya dulmiyadii badnaa ee loo geystay. Islamarkaana waa uu suuxaya, isaguna meesha ayaa uu kasoo qaaday, waxaanu odhanaya waryaha wax yar quusan yaa ku labisan, mid baa kuley ku dhex jira, sida ugu dhaqsi badan dhakhtarkan ku geenay yar sugin yar. In mar qura noolo cireedkii waa uu soo boodayay, waxaanu ku odhanaya gebi ahaan haddaa isku tagtaan adigii Hindiya waxa joogo dhan, aniga haba yaratay ma daweyn karsa, anigu caalam yaroo cajiiba ayaan leeyahay. Mar qura ayaa uu halkiisa soo ag fadhiisanaya, islamarkaana waa uu nax. Kadibna markaa dhab ahaan waa uu rumaysanaya, gaadhigiina waa uu duulaya, laakiin slow motion ayaa la gelinaya, islamarkaana meesha ayaa uu ka cararay, waxaan odhanaya inaad anigu iskaga siitay, anigu waa iska hadlaya, waxaas lahaa caawi. Haddana mar qura ayaa la soo gaaraya, waxaana lagu odhanaya istiji, anigu waxaan dareemay waxoogaa inaad wiil wanaagsan tahay, sidaa darteed waxba go'aansaday inaan ku caawiyo kula jooga. Kadibna markaa waxau ku odhan sug, anaa kutusaya inaan wiil wanaagsan ahay. Gaadhiga ayaa fulaya, gebigana meesha waa uu ka baxsanaya, laakiin noola cireedki waxa uu ogaanaya in dhagaxi laga qaatay, isla waqtigaana Aryaan waa uu soo toosayay. Kadibna markaa kamaradihii ayaa u fiirsanaya, islamarkaana dhigtoorkiisa ayuu la hadlayay, waxaanu ku odhan waxa meesha maray inaba caadimaa, kulli waxaan u malaynaya inuu yahay noole ciraadyadii la sheegay. Isla waqtigaana ayuu saaxiibadii ayuu arrintii arkay uga sheekanaya, laakiin haba yaraatee maba rumaysanayaan, waxaanay ku odhan in riwaayadaada aad baan uga helnay, dee muuqaal kaa duubnaa. Bana markaa noolo cireedkii ayaa meesha soo geliyay, islamarkaana nafarkan kuusanaya is iloobay, wuxuuba u malaynaya quraanjo weynaatay barambaro. Kadibna bibaaf ayuu la soo cararaya, markaana waa uu ku buufinaya noolo cireedkiina, waxooga waa uu yara suuxaya. Dambeyna markaa xadhig ayay ku xidhayeen, nafarkiisa iloobina waxoogaa waa uu yara higaadinaya, waxaan odhanay bal waxaan madaxa weyn leeg, islamarkaana xadhigga inta isku fura ayaa odhanaya labadeena mid kastaaba meel ayuu u weyn yahay, isnabadgelino. Markaa aqalkii ayuu hagaajinaya, islamarkaana waba ka helayaan. Xilligaana Afantika ayaa imanaysa, waxayna u mahad celinaysa Ayuush, waxayna ku odhanaysa atooran inaba caadi ahayn ayaa tahay, sida carruurta u badbaadisan ka helay. Isagana markaa qalbiga ayaa duulduulaya, waxaan odhan intaa yar wax yar bayd, waxaan rabay inaan wax badan qabto weliba. Kadibna markaa silsilad yar ayaa uu siinaya, isla waqtigaana waa ay kasoo baxaysa, laakiin maxay kugu taalla, xagga sare ayaa uu kasoo eegaya, markaana quraarad dhan oo faraawiil ku jira ayaaba dhakadeeda kusoo socda, allayaa ka qabtay isleeyay in yar buu soo jiraa. Waqtigaana noolo cireedka quraaradiiba ubax yaroo qurux badan ayaa uu rogaya, islamarkaana jawi romantiga ayaa uu meeshii ka dhigaya. Kadibna markaa Ayuush waa uu kusoo cararaya, dhakadii weyneed ayaa uu ka shuminaya ama ka dhunkanaya, waxaan odhanaya Ahaanba qolfoofka meesha taagan adiga ayaa dhaama, jacaylka wax badan baad ka taqaana, mahadsanid libax. Kadibna markaa saaxiib ayuuba la noqonaya, waxyaabo badan ayaa ay barayaan, sidoo kale waxyaabo badan ayaa uu faa'iideynaya, sidoo kalena markaa saaxiib dhow waxayba noqonayaan Ayuush. Isla waqtigana ninkii Aryan haa nafta ayaa haysa, waxaan odhanaya noolo cireedkan sida ugu dhaqsiyaha badan waa in lasoo qabtaa. Islamarkaana nin arrimaha noolo cireedyada wax badan ka aqaano oo raadinaya ayaa loo yeedhaya. Waxaanu marka Aryan ku odhanaya bilaash ayaad aniga igu muraayado weyntay, noolo ciraadka soo qaba sida ugu dhaqsiyaha badan. Isaguna waxau odhanaya igu hadla, aniga ayaa soo qabanaya. Welibana markaa waxaanu haysanaa daroono badan oo sheegaya noolo cireedyadu meelahay joogaan. Markaana daroonadii ayaa magaalada gebi ahaan lagu fasaxaya. Isla waqtigaana islaanta inanteedii yareed ayaa loo keenaya oo dhakhtarka waxba lagaga qaban waayay. Waxaana ka odhanaya ilaa lacagta bixisa mooy waxba uma qabanaynaba. Way u calaacalaysaa, laakiin waa Hindiyaan, waa isaga tegayaan. Isla waqtigaana Afatiko khayrka jecel ayaa u imanaysa islaantiina. Markaa way u calaacalaysaa, waxaana ku odhanaysaa lacag bay ka rabaan, annahaba yaraatee lacag ma hayo, inantaydana kama maarmi karayo. Isla waqtigaana Ayuush ayaa meesha imanaya. Kadibna nool cireedka ayaa odhanay waryaa aduu gacantunta meesha saar, aniga wax walba hagaajinaya. Kadibna arhay kabeen buu ku odhanaya. Ugu dambeynna gacantii ayaa tii yarad saaraya, gebi ahaana tii yarad calaa nuur ayay noqonaysaa, waana caafimaad sadha kadib unbaanay time kasoo baxaynuun. Hooyadeedna marka way u qaadan waayeysaa, waanay farxaysaa. Waqtigaana nool cireedka Tayar maskaxdeedii ayuuba durba dhex qaadaya. Markaana waxuu ogaanaya Tayre inay dhagax haysatay halkii ay dhigtayna. Markaa waa ogaanaya. Isla waqtigaana dhagaxii ayaa uu soo qaadanaya. Ayuushna markaa waxuu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan meesha nooga kaxee. Afantika iyo Ayuush iyo nool cireedkoona iyada arkayn baa soo wada raacaya. Waqtigaana inantii Afantika way ku qaylinaysaa, waxaana ku leedahay ii sheeg sidaad ku badbaadisay. Isaguna wuxuu leeyahay maanaan karanaya sidaan ku badbaadiyay. Kadibna nool cireedkii ayaa ula hadlay, iyaduna waxa war ciddan aad la hadlaysa inaan arkin waayo. Marka waxoogaa waa uu dafiraya, islamarkaana meesha buuq ayaa ka dhalanaysa. Sidoo kalena daroontii ayaaba arkaysa, mar qura waa ay soo eryanaysaa, meeshiina waa ay ka baxsanayaan. Ugu dambeynna signaaladii waa la waayey. Isaguna markaa qorshe kale ayuu soo bandhigaya. Waxaan ku odhanay Aryan Stiji, ka waran haddaynu gebi ahaanba diyaaraddii ku noqonayay aynu haysanaba, isaga dan noogu imanaya. Shahana markaa waa uu ka helaya. Habeenkii marka la gaadhana xaqiiqada oo dhan ayaa waa Fatika uga sheekeynaya. Sidoo kalena markaa noolo cireedkii wax walba wuu u sheegayay. Waxaanu ku odhanaya ii sheeg dhagaxan loo eryanaya maxay tahay. Isaguna waxa uu ku odhanaya dhagaxan mar hore ayaa uu dhulkiina kusoo dhacay, islamarkaana 100 sano ka hor ayaa dhulka ayaga kasoo dhacay. Waxaanu rabaa Aryan inuu gacanta ku dhigay, islamarkaana gebi ahaanba sideynaba markaa uu inoogu dhammeeyo, sidoo kalena gebi ahaan dadkuna ay ku baaba'aan. Sidaa darteed ayaan dhagaxayga yar usoo doontay. Ugu dambeynna wax la gaadhay xilliga uu noqon lahaa. Kadibna markaa waa ay macasalaameynayeen. Islamarkaana Ayaan sidaa kaga hadhi maayo, dabano badan ayaa uu dhigaya, laakiin nafarkan yari waa noolo cireed, gebi ahaan dabanadii oo dhan waa uu ka baxsanaya. Laakiin maxay kugu taala, sbiidhkiisa wuu isbiidh dhaafay, gebi ahaantoodba waa uu ka baxsanaya. Iyaguna way soo eryanayaan, maadaama hub casriya isticmaalayaan waa u adeegsanayaan. Sidoo kalena Ayuush ayaa meesha soo gaadhay, dhankiisa ayaa uu ka dagaalamaya. Dambeynna markaa diyaaradiisa ayaa uu raacaya, laakiin Ayuusho hararaha laga maray ayaa uu arkaya. Kadibna markaa laydh ayaa dhammaantood ku dhejinaya ama koronto, islamarkaana waa uu macsalaameynaya isagoo faraxsan. Mise bir ayaa xagga dambe laga jaraya Ayuush, islamarkaana inantii manaxaanada ahayd ayaa ka jaraysa. Sidoo kalena markaa birtii ayaa la dhacdhacaysa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa u dhamee. Markuu sidaa u arka noole xireedkii waa uu ka naxayaa, dhagaxii ayaa ka dhacaya, laakiin xataa dhagax xasuusan maayo, iyadii ayaa uu ka qabanaya. Islamarkaana saaxiibkii ayaa uu daweynaya. Kadibna xabad ayaa lagu dhufanaya, xabadan gebi ahaantiiba waa ay fadhiisisay, markaana waa ay qaadanaya. Waxaanay ku odhanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan noo sheeg halka uu dhagaxu yeelay, laakiin uma sheegaya. Kadibna markaa waxay odhanayaan leydhadh badan ku dhajiyay, laakiin nafarkii noole cireedka daneyn jiray ayaa odhanaya waa u dhimanaya, haba yaraatay waxba igamay gelin ayaa uu odhanaya. Kadibna markaa kooma halisa ayaa uu gelaya nafarkii Ayoosha. Islamarkaana dhigtoorkii waxa uu odhanaya waxoogaa waqti ayay nagu qaadanaysa sida ku badbaadinayno, mana hubna markaa inuu badbaadiyo in kale. Laakiin mar qura ayaa uu nafarkii Ayooshaa soo boodaya, islamarkaana gebi ahaan dadkii waa ay ka yaabayeen. Kadibna markaa aqalkii ayaa imanaya, mise waxa uu arkaya tuuggii maalinkii islaanta silsilada ka xaday. Islamarkaana saaxiibkii ayaa uu muddo ku qabanaya. Waxaan ku odhan sida ugu dhaqsiyaha badan furaha igu soo wareeji, sidaadu shilaa furaha usoo qabo. Furihii ayaa isaga u imanaya, islamarkaana waxa uu qabanaya mididii uu kusoo waday nafarkii tuugga. Mise mar qura gacanta markuu qabsado waxa uu gelaya gebi ahaan xasuustiisa oo dhan, markaana gidaarka ayaa uu ku tuuraya. Waxaanu is ogaanaya inuu awood helay. Markaana aqalkoodii yaraa ayay imanayaan, alaabtii meesha taale oo dhan ayaa uu duldulinaya. Saaxiibadii markaa way u qaadan waayeen, waxay odhanayaan hadday noo dhacday imakaan wax walba duulduulinna annaga horta kaashtu nagu soo duulduulay. Ugu dambeynna marka Aryaan ayaynu arkaynaa, islamarkaana wuxuu odhanayaa gacantaadan sida ugu dhaqsiyaha badan wayna daweynaa. Markaana dawo ayaa ay sameynayaan, jiir ayay ku tijaabinayaan, shaqaynaysaa. Ugu dambeynna markaa isagii ayay ku mudayeen, islamarkaana gacantiisa way u hagaagaysaa. Sidoo kalena awoodaan innaba caadihan ayaa uu yeelanaya. Noolo ciraadkiina meesha waa uu kasoo baxaya, wixii ka hormaadana waa uu baabiin. Waxaanu is odhanaya meesha ka baxsan, laakiin nafarkii ayaa soo kacay, feer ayuu ku celinaya. Sidoo kalena nafarkii waxuu ku odhanaya waryaa noolo cireed kale ayaa jira. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa diyaaradii noolo cireedku raaci jiray halkii taale oo Ayoosh imi. Kadibna markaa waxaabuu arkaya noolo cireedku inuu mobil isticmaali jiray oo kaalay khadka dhulkuna ma u shaqaynayo, waba cajiiba. Islamarkaana waa ay daadaawanayaan. Ugu dambeyna diyaaradihii ayaa kuwii mar kale ku fasaxayeen waddan.
Kadibna markaa noolo cireedkii ayaa u hanjabaya Aryan, waxaan ku odhanay sida ugu dhaqsiyaha badan in shay kuu sheegi maayo ayaa uu ku odhanaya, islamarkaana leyrhkii ayaa ay ku furayaan. Ugu dambeynna markaa nafarkii waxa uu ku odhanaya waan ogaaday halka uu joogay. Kadibna meeshii ciidamo badan ayaa loo diraya, islamarkaana ciidamadii meeshii dadkii ayayba iska gargaraacayaan. Isla waqtigana Ayush ayaa imanaya, awoodiisa ayaa uu isticmaalaya, gebi ahaantoodna waa uu dhammaynaya. Sidoo kalena markaa meesha Aryan ayaa soo gaadhaya, laba feer ayay iska horkeenayaan, gebi ahaan wixii meesha jooga oo dhanna waa ay duulduulayaan. Markaana Ayush wuxuuba si toosa u isticmaalaya awooddii noolcireedka, islamarkaana dulmiyadii badnaayee uu geystay ayaa uu ogaanaya Aryan iyo sidoo kale sida uu aadka ugu garaacayay noolcireedka yara. Markaana aad ayaa u xanaaqaya, sidoo kalena dhagaxii ayaa ka dhacaya, qabsa ayaa is odhanaya, laakiin xabadii ayaa lagu dhufanaya, islamarkaana inantii Faanti ka ahayd ka badbaadi ayay is odhanaysa. Labadoodaba dhagaxaan yaryar ayaa laga dhigaya, gaadhiga ayaana lagu soo qaadanaya. Waqtigaana jeebiyo weyntii ayaa isugu yeedhaya Aryan, waxaanu ku odhanaya bahashan haddaynu isticmaalno hal dhib uunba leedahay, gebi ahaanba khayraadka oo dhan waxay isku bedelayaan abaaro, dab ayaana ka kacaya magaalada, laakiin naga lacago badan ayaan helayna. Iyaguna markaa arrinka kama yeelayaan, iyagii ayuu awoodii u isticmaalaya, gebi ahaantoodna marka way dhimanayaan. Nafarkiina noolo cireedka ayaa uu soo badbaadinaya, waxaan ku odhanaya aniga markii horena kusoo qabtay, iminkana aniga ayaa kusii daynaya, maxay kuugu taala? Gabadhii ayaa meesha markiiba soo gaadhaysa, islamarkaana nafarkii wuxuu odhanaya noolo cireedka waa uu baxsanaya, aniga ayaana markaa qabtay, shaxdii waa uu bedelay. Kadibna markaa awooddii bahasha ayaa u isticmaalaya, magaaladii gebi ahaan dab ayaa ka kacay, dadamistiyareedna waa ay soo xararaysa, waxayna isleeyihin baabiya arruuxda qoonsana, dabkii oo dhanna magaaladii ayaa uu si toosa u qabsanaya. Islamarkaana Ayush waxay soo odhanaya awooddiisa isticmaal, laakiin ma isticmaali karayo. Kadibna daroon ayaa u imanaysa, waxaana la hadlaya nafarkii, waxaanu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan noola xireedka yar waa inaad badbaadisay, haddii kalena waa loo dhammaynaya. Isla waqtigaana waxaabuu soo raacaya gaadhigii ay noolo cireedka ku sideen. Kadibna markaa si fiican ayaa u soo eryanaya, ugu dambeyna noolo cireedkii waa uu badbaadinaya, laakiin maxay kuugu taalaa? Inantii waa ay soo eryanaysaa oo kamaba hadhasa. Iyagiina markaa gaadhigii ayaa ay soo fulayaan, waana kasoo baxsanayaan. Noolo cireedkuna waxa uu ku odhanaya waxa la gaadhay waqtigan diyaaradayda yar soo ceshan lahayd. Kadibna markaa waa israacaya, kaana awoodiisa ayaa u isticmaalaya, laakiin maxay kugu taalaa? Bir ayaa ka hor imanaysa, haba yaraatee waxba kama qaadi karaya. Noolo cireedkiina waxuu ka odhanaya maxaad meesha ka taagantay, oradoo diyaaradaada yar gal. Kadibna diyaaradii ayaa uu gelaya, islamarkaana dab ayaaba ka kacaya diyaaradda. Kaana awoodiisa ayaa soo ceshanaya, saaxiibkii ayaanu dib ugu soo laabanaya, waxaanu odhanaya waqtigii wax la gaadhay kuwan ayn baabi lahayn, islamarkaana labadooda awood ayay isugu geenayaan. Waxaanu odhan kaalay, markay isku tagna ayayba awooddeena heer caalimad. Marka waxay ogaanayaan riboodkan inay gabadhan maamulaysa, islamarkaana gabadhi meel bannaan ayaa feedh la dhacaysa. Ugu dambeyna riboodkii ayaaba feedh iyadii ku dhufanaya, ugu dambeyna labadoodii waa ay baaba'ayaan. Isagiina markaa diyaaradii ayaa ku noqonaya, diyaarad yaroo kale ayaa uu kasoo saaranaya. Isla waqtigaana Aryan dabin kale ayaa u diyaariyey, islamarkaana dabinkii waxaaba ku dhacayaba Ayush. Kadibna markaa noolo cireedka ayaa u imanay, dhakada yar ayaa uu kaga boodayay, islamarkaana awoodoodii ayay u isticmaalayaan. Aryonna wuxuu isku dayaya mar walba inuu kala fogay, laakiin maxay kugu taala? Markaa waa ay qabanayaan, sidoo kalena markay xoogaa garaacaan ayay soodhanayaan dhagaxii soo qaada, haddana silsilad ayaa uu kusoo daynaya. Kadibna noolo cireedkii dhulka ayaa uu kusoo dhacaya, islamarkaana gaari yaroo isaga u eeg ayaa kaxaysanaya, markaana gebi ahaan meeshii ayaa uu baabiinaya, waanay ololaysaa. Kadibna markaa waa ay kasoo baxsanayaan, dhagaxiisina waa uu soo qaatay. Sidoo kalena dhammaan tiifiyadu arrimihii oo dhan ayay sheegayeen, wadankuna caadigiisa ayaa uu kusoo noqday. Ugu dambeyna isagii saaxiibkii waa ay sii kala jeesanayeen, waxaanu ku odhanaya maad ii xanaaqsantay? Anigu may kuma xanaaqsan. Adiguna maad ii xanaaqsantay? Maxaan kaaga xanaaqi? Waaba araggaagan ka raysanaya, maanaa kuusoo xisiimiyadalkiina noola ciraad ahay, welibana aa kaa qurux badanahay. Ugu dambeyna markaa way isku dhegayaan, waxaanay markaa odhan war saaxiibays jecel baan nahay, ma meel bay ku kala tegi karaan? Markaana waa uu duulay, aad ayayna u macasalaameynayaan. Sidoo kalena markaan fircoonka yarna waa sii macasalaameynaya, wax yar ka weyno Fariida ayaa uu ahaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeena gebi ahaantiiba ku dhammaaday. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Fadlan haylowna like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.